War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu ku sheegay in xilkii iyo xubinnimadii ay ka xayuubiyeen guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel. Waxauna u dhignaa war-saxaafadeedku sida tan: Ku socoto Jaamac Ismaaciil Cige Shabeel, og guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, og guddida fulinta xisbiga Kulmiye, og xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, og guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedo: go-aan guddi fulineed. Guddida fulinta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye markay daristay habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markay u caddaatay inaad si toos ah oo badheedh ah u joogtaysay khilaafidda ka horimaatinka siyaasadda iyo xukuumadda Kulmiye, markaad si badheedh ah u samaysay abaabul iyo kicin aada isku dayday inaad ka samayso suuqa iyo xarunta xisbiga labadaba, markaad meel kudhac joogto ah ku samaysay maamuuska xilka aad u hayso xisbiga, markii xilka aad u hayso xisbiga aada u isticmaashay si khaldan ugana faa'iidaysatay aragtidaada shakhsiga ah. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay ogaatay marar kala duwanna si toosa ay kagala hadleen hoggaanka xisbigu arrimaha aad ku kacayso, ha yeeshee aad ka joogi weyday, iyaga oo raacaya qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye fariqiisa labaad, saddexaad iyo afraad, waxay go-aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta lagaa qaaday xilkii iyo xubnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa xilka guddoomiyaha golaha dhexe ee si kumeel gaadha usii haynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku soconaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, Dalsan TV, Hargeysa.